ايش عساي؟
Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samiga iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanku waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan, ma aragtay, in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana insha Allah markaasa la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee wakhtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa, asxaabay, inaan waraysi ka qaado. Marka idinkoo mahadsan, reerka waxaa halkan jooga reerka ugaaskii reerka ayaa halkan jooga. Marka asagana waxaan rabnaa inaan waraysi yar anigii STV SNTV aan ka qaadno. Waa ujeedaan ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda qaranka ayaa soo waraysiga laga qaaday. Anna laba kelimad ayaan weydiinaya insha Allah. Eedaysanihii meeshaas ayuu ku jiraa, saa idinkaga ballan qaaday Sola Portal. Waa la keenay, diyaaraddan ayaa keentay. Kadibna dhanka airportka waxaa la dhigay, gees kale ayaa la dhigay oo aan loogu talagelin in ay ka soo degaan dadka shacabka caadiga. Ninkan waa ogaaskii reerka gabadha marxuumadda, Ilaahay ha u naxariisto, ay ka geeriyootay. Marka sidaa awgeed isagaa ku waraysanaya xamaasadiisa. Dabayl ayaa jirta. Tan kale waxaa idinku raacinayaa, wuxuu yidhi maanta diyaaradda markay soo degtay waxaan dareemay cadaalad ayaan dareemay, ayuu yidhi. Cadaaladdii qaybtii koowaad ayaan dareemay. Waana aragteen marka meesha diyaaradaha ka kacaya, waana ka cudur daaranayaa. Sola Portal waa ka cudur daaranayaa, dabaylaha socda, diyaaradihii, wax walbaa socda. Marka ciidamada.